Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi iyo barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeeray dhismaha rugta kutubta akhriska ee magaalada Berbera oo uu hore madaxweynaha Somaliland u dhagax dhigay. Waxaana ugu horreyn warbixin ka siiyey dhismahan iyo marxaladihii kala duwanaaye ee uu soo maray iyo maanta halka uu marayo Maxamuud Maxamed Jaamac oo ka mid a dhallinyarada ka shaqaynaysay librarigaasi.
Librarigan oo ugu horreyn uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii uu hore deyrka xayndaabka lasoo wareejiyey, markii dambena qaybta dhismaha ee kooban lagu bilaabay oo ay furtay habeenkii xadhigga laga jarayey wasiiradda maaliyadda oo markaa ahayd wasiiradda waxbarashada. Miisaaniyaddii ugu horreysay ee lagu bilaabo librariga maanta arkaysaan quruxdiisii halku marayana Samsam Cabdi Aadan oo markaa ahayd wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa xidhka wasaaradda waxbarashada ee wasaaradda maaliyadda ugu dartay. Markii dambe wasaaradda maaliyadda ay wasiir ka noqotayna halkii bay ka sii jaan qaaday.
Barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhallinyarada soo koraysa iyo muhiimadda uu leeyahay ee dhinaca akhriska, waxaana ay labadooduba ku dheeraadeen ina uu wax weyn ka tari doono guud ahaan magaalada Berbera.
Hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo librarigan aad arkaysaan maalintii ugu horreysay dhagaxa dhigay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa Marwe Samsam, wasiirka maaliyadda oo markaa ahayd wasiirka waxbarashada, oo aas-aaskii ilaa hadda aanan iminka cidhibta ka qaadin dhammaystirkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dhulkaa iyo dhagax dhigiisa iyo lacagtii u horreysuu jeebkiisa ka soo saaray, $20,000 jeebkiisa ka soo saaray buu maalintii horreysa ku bilaabay. Waxaa khayrka lagu bilaaba saasay horta wadanka ninkii ugu mas-uulsanaa madaxweynihiibaa jeebkiisa kaga contributionkii u horreeyey bixiyey. Waa kaa inoo dhammaanaya insha Allah. Waxay noqon doontaa meel dhallinyaradeennu ay kaga raystaan mukhaadaraadka iyo waxyaabaha kale, iyo waxay la fadhiistaan meel sheera laydhkabay wax ku akhristaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.